Waa kana xalaa lagu soo bilaabay goolka ugu horeysay kan waa la dhaliyay, man of the match ugu horeeyay Champions League waa la qaatay. Guardiola habaara ninka asaa ciilciilayo. Marka Foden xalaa lagu soo bilaabay, man of the match asagaa ku guuleystaa la leeyahay. Phil Foden is back ayaa la leeyahay. Xitaa daaficii ahaa Le Normand oo Atletico waxaa lagu leeyahay ninkan xulka Spain uu ahaa waa dhaawac maa lagu leeyahay. Hadda ma ogtahay Championka haddii la ciyaaro xulka la aadi rabaa Bojo waa marka waa dhaawac maa lagu leeyahay ninkan. Boojo dhaaba cadaa maqasid waxaas boojo boojo leh waa ma ogola xidigaha qaar in maaragtay ay xululka dheelaan. Xitaa tiimanka qaar way diidaan in xidiga badan oo muhiim ah ay u diraan. Marka waxaa lagu leeyahay ninkan dhaawac waa soo ifbixayso. Xitaa ninkii ahaa Florian Wirtz waxaa lagu leeyahay cunugan Bayer Leverkusen laba kulan Champions League la ciyaaray, labada kulanba man of the match isagaa ku guuleystay lagu leeyahay. Ninkan waa adag yahaniyo Jarmalkan dhedheel maahan adi. Xitaa waxaa lagu leeyahay Bukayo Saka wuxuu leeyahay waxaan u sheegay xidigaha Arsenal xalay gameka ka hor inay waajib nagu tahay inaan championka wacdar dhigno. Ma uu leeyahay dheesha aan wadno iyo waxan ma aha PSG loo baxaa iyo Bayern loo baxaa, waxa shaqadeena ma uu leeyahay aan is adkeeno. Marka wuxuu leeyahay waa shuurinaba xalay Bayern niyo Manchester camal noqotay, Arsenal Manchester camal noqotay niyo fan ayagana maalmahan. Ninkii ahaa Karim Adeyemi waxaa lagu leeyahay wuxuu noqday xidigii ugu horeeyay Jarmal ee dhaliya Champions League goal, 10 Champions League dhaliya, kaasoona ka yar da'da 23 jir. Man of the match xal waa qaatay. Waxaa lagu leeyahay Jarmalkii ugu horeeyay oo noqday oo isagoo ka yar da'da 23-ka ah 10 gool Champions League ka dhaliya. Xalay saddex leey 30 daqiiqo saddex leey lagu dhaliyay xalay. Maxaa ka sugay? Raphinha xitaa waxaa lagu leeyahay xalay asagana man of the match ciyaarta ku guuleystay. Waa waxyaalihii xal laga soo calaamadeeyay kulmadii dhacay. Inter Milan Mehdi Taremi ayaa ku guuleystay man of the match ciyaarta isagana xalay. Waxaa laga yaaban yahay ninkii ahaa Jules Kounde, 900 oo minute ah lagu leeyahay Barcelona ay ciyaartay, sagaalkii boqolba available oo ahaa ninkan. Faransana 1000 daqiiqo available oo ahaa, maba dhaawac ma buuxaan adigu habaaran yahay kan magma DJ DJ loo dhahaa. Xitaa ninkii dhiman dhimankii Arsenal Havertz waxaa lagu leeyahay isagana man of the match waxaa lagu guuleystay. Meel Havertz man of the match ku guuleysana xaaja leh walaalayaal, been ma isku sheegina. Dadkii caafimaadka qabaa joogay Gabriel iyo Partey iyo Rice ayaa joogay, anikan guuleystaa lagu leeyahay. Xitaa xal waxaa kulmay Lautaro Martinez iyo Diego Milito. Diego Milito yaa waaye? Ninkii yaqaana yaqaana ninka Inter waa soo maray. Wuxuu leeyahay saaxiib aniba anoo dhacdhacay waa dhali jiray, shanna khasaari saddexna dhalay, waxa wixii weeryahan lagu yaqaana waa uu leeyahay. Xalay waa kaftamay nimankan. Wuxuu leeyahay shanna khasaari saddexna dhal adi wax cunaa lagaa helo waa macnaa. Marka taasna xalay waa taas, waa waxyaabihii xal laga soo calaamadeeyey kulamadii dhacay oo dhan. Xitaa waxaa lagu leeyahay City waxay barajeysay record, all time record oo Champions League oo longest ever unbeaten, unbeatenkii ugu dheeraa Champions League taariikhda Manchester United ay haysatay. Xalay City yaa barajeysay 25 game, 17-na waa badiyeen, sideedna baraje galeen. Manchester ebel recordkaas haysatay jahad waa laga daba imaaday. Guardiola waa kana adi meel looga fakanaya malaha. Marka taasuna waa taas waxaa lagu leeyahay waa bareejay ugu dambeyn Guardiola rikoorkii City. Ferguson xaggaasuu fadhiyaa, rikoor walba u dhigay balaaya meesha imaataa ka jibinayo. Waxaa lagu leeyahay ninkii Frenkie de Jong ahaa xitaa hadda wuxuu dareemayaa aad iyo aad u fiican yahay, Barca benchigeedana waa kusoo laabtay De Jong. Hadda waxaa lagu leeyahay wuxuu rajeynayaa kulamada soo socdo, aad baan u faraxsan uu leeyahay inaad dib ugu soo laabto naadiga, waana caawin doonaa. Xitaa Guardiola ka hadlaya Gundogan wuxuu leeyahay wuxuu sameyn karo cid sameyn karta maba jirtaba. Gameka Newcastle nooma fiicna anaga dhan macal xidigeena, laakiin Ilkay waa nin wanaagsan uu leeyahay. Marka ninkiisu waa cimaamadu ku tuurayayo. Bal taasina waa taas, intaas updates ka ahaayo. Door wanaagsan.